Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan ballaaran oo looga hadlayay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, islamarkaana lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa ka tashiga sida ugu wanaagsan ay saxaafadda madaxa bannaan iyo wasaaraddu iskula shaqayn karaan, sida loo xallin karo caqabadaha haysta saxaafadda iyo weliba ka tashi ku saabsan xeerka saxaafadda. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamanka, xildhibaano, madaxda wasaaradda warfaafinta iyo weliba xubno matalayay madaxda iyo howlwadeennada warbaahinta madaxa bannaan. Furitaanka kulanka oo ay ka hadleen xildhibaan Cabdirashiid Xidig, guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa kadib waxaa laguda galay dood ku salaysan waxyaabaha ay tabanayaan suxufiyiinta, talooyin ku wajahan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba sida looga wada shaqayn karo dib u habeynta xeerka saxaafadda. Kulankani ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxaa warmurtiyada afar qodob ka koobnaa oo si wada jira loo soo saaray saxaafadda u akhriyey agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirkan waxa uu yahay in guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda warfaafintu ay ka shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa islamarkaana loo ixtiraami lahaa dastuurka qaranka ee ku-meelgaarka ah ee hadda uu dalku ku shaqeeyo. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay in wasaaradda warfaafinta oo la tashanaysa qaybaha kala duwan ee saxaafaddu ay bilowdo qorshe cusub oo dib loogu talagelinayo qaybaha saxaafadda, xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaana wasaaraddu iyadoo la tashanaysa warfaafinta laysku raacay inay magacowdo guddi gaar ah oo ka shaqeeya sidii dib loogu eegi lahaa islamarkaana looga shaqayn lahaa in saxaafaddu ay aragtidooda mar kale si la wada arki karo ay ugu darsadaan xeerka saxaafadda. Qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa doorka gabdhaha saxafiyiinta ay ku leeyihiin dhammaan howlaha dhaqdhaqaaqyada ee saxaafadda oo ugu horeyso hawsha la xiriirta xeerinta xeerka saxaafadda iyo arrimaha la midka ah. Qodob kale ee muhiim ah waxa uu yahay kadib markii ay soo baxday cabashada ku saabsan in saxaafadda gaarka loo leeyahay aanay si hufan ama si ku filan aanay u helin wararka dowladda iyo in ay fursad u helaan inay galaan xafiisyada dowladda ama si ku filan oo madax bannaan ay wararka u raadsadaan, waxa ay laysku raacay in wasaaradda warfaafintu ay ka shaqayso sidii loo bilaabi lahaa hannaan cusub oo ay wasaaraddu hogaamiso islamarkaana u sahlo saxaafadda in ay fursad badan u helaan xafiisyada dowladda iyo wararka dowladda, islamarkaasna la wanaajiyo ama la kobciyo xiriirka hadda u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo saxaafadda gaarka ah.
Gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo kulanka soo xirayey waxa uu sheegay in kulamadani wadatashiga ay sii socon doonaan.
Maanta halkan aad kusoo bandhigteen iyo talooyinka aad soo jeediseen, waana ku faraxsanahay inaan joogay bilaawgii ilaa dhammaadka shirka si aan wax badan u ogaado. Shaqada maanta aan bilownana waxaan rajeynaynaa inaan ka wada shaqayn doono, inaan miro ka dhali karnana waa aaminsannahay. Mar kale waa salaamantihiin, shirkuna waa noo xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.